Baan u tegey, nolol uguma tegin. Qoorta way goonay, maxaan ku samri? Laymana samrin, askari way iga dhawday.
Oo horta la qaadan kari waaye. Cid maanta noo xigta noo dhawaa jirto aba adeer rumaad oo maanta dilkaa daba gashay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, waa walaalkiin Halabuur Cawil Buroodi leh. Ramadaan kariim. Maanta waxaan doonayaa ama caawa baan doonaya idila wadaago arrin runtii aada u murugo badan. Arrintan aan doonaya idila wadaagaa badanaa waxay ka dhacaan tuulooyinka. Macnaha haddaad aragtaan kufsiyo, sidoo kale dilal, inan la kufsado la dilay, macnaha badanaa tuulooyinka iyadoo magaranaysaa dhulka baadiyaha ah ayay ka dhacdaa. Waxaan maanta runtii aan doonaya idila wadaago inan yar oo runtii inan yar oo dhaxa ah, nin kufsaday, misena intuu kufsaday haddana gudin la dhacay. Macnaha intuu gudin la dhacay dhaawacun kagamu tegine ajasha ku dhaafiyey. Waxaa halkaa runtii ka hadlay hooyadii inanta walaalkeed, macnaha caloosha aada iga xanuuntay. Qoyskaasna waxa ay dalbanayaan runtii macnaha in ay helaan cadaalad, cadaaladdaas oy ka dalbanayaan dowladda inay usoo qabtaan ninkii, weliba sharciga loo marsiiyo. Waxaa sidoo kale hadlay wiilka walaasheed oo runtii faahfaahiyey sida waxu dhaceen iyo xaaladda walaashii uu ku arkay iyo macnaha siduu wuxu doonayay rabitaankiisa. Bal waxaan jeclaan lahaa inaad ila soo yara eegtaan.
Dilka lagu sameeyey dil foolxun ahaa, dal iyo dad iyo dowladba la arkay inuu ahaa wax foolxun oo horta la qaadan kari waaye. Cid maanta noo xigta noo dhawaa jirto aba adeer rumaad oo maanta dilkaa daba gashay oo jirta, wax laga hayaa iyo weli waxaan laga midna ayna jirin. Yaa dalkayga dadkayga walaalaha waxaan sheeganaynaa in naga caawiyo dilkaa foolxun, naga caawiyo ninkaana noo mariyo dadka walaalaha ee la noolaan karno. Haddii maanta isagana dil iyo maxkamad la mariyo umaan la noolaan karnaa dadka walaalahaya aba la joogjoogi karnaa. Haddii kale wax kaloo kula joogjoogi karnaa ma jirto. Yaa mana samri karno ninkaasoo dalka nooga tagay aba dunida nooga kaxeeyo maxkamadda noo mariyo umaan ku sabri lahaa.
Waad u jeedaan macnaha siduu wiilku u hadlay iyo hadallada siduu u dhigay ee quruxda badan. Sidoo kale meesha waxaan ka maqnayn hooyada dhashay gabadha yar, alla samriye mana ka siiye, oo iyaduna hadashay. Balse wiilka haddaynu tix raacno waxa uu taagan yahay: waxaan u baahannahay cadaalad, inaanu helno ninkii inantayda dilay, sharcigana naloo soo taago, wadadii weynanteeda mariyey wado lamidaana la mariyo, maadaama uu gudin la dhacay, maadaama uu gaf ku dilay. Macnaha falalka noocana, arrimaha noocana, arrimaha argagaxaya saa warxandarrada ahi badanaa waa arrimo mar walba dhaca. Ama ha noqoto saqiir la kubsaday, ama ha noqoto saqiir la faraxumeeyey, ama ha noqoto inan yar oo la kubsado la dilay. Markii ugu horreysay maaha. Arrintan waxa ay ka dhacday Somaliland. Marka xukuumadda Somaliland ayuu ka codsanayaa sidoo kale in ninka ay usoo qabtaan oo ay runtii sharciga u marsiiyaan. Ta keliya tay ku qanci karaan ayaa waxay tahay in loo soo qabto ninka. Sidoo kale wiilku waa wiil si deganaanana u hadlaya, murugo badanina ay ka muuqato. Sidoo kale waa reer danyar ah oo macnaha nolosha ay ku sugan yihiin aada u adag tahay. Inanta yar markii la kufsaday, marxaladda ay ku sugnayd ama marxaladda ay doontay ama waxyaabaha ay ku maqnayd waxay ahayd inay adhiga yaradda geysay, kadibna ay xaabo doontay, xaabo ay cuntada ku karsadaan, macnaha qoryo ayay doonatay. Intii ay qoryaha ku maqnayd ayaa ninkani helay. Kadib ninkani markii uu helayna waxa uu damcay inuu xoogo. Wuu damcay lama oran kara, waabuu damcay oo waabuu xoogay, kamana aysanna badbaadin. Kadib waxa uu damcay haddana inuu gudin la dhaco oo uu nafta dhaafiyo. Waa arxanlaawe runtii aan runtii dee aanan garanayn wax alaaliyo wax anigu wax alaaliyo waxaan anigu aan ku sheego. In sharciga la hor keeno oo welibana la dilo oo sharciga la marsiiyo ayaan anigu jeclaan lahaa. Waa in naftii naftiisha waa in loo dila, weliba xaqdarro ayuu ku sameeyey. Waa in nafteediibuu ku xadgudbay, weliba nolosheediibuu haddana kusii xadgudbay, nafteediibuu ku xadgudbayo, saqiir buu kufsaday oo uu xoogay, markaasuu noloshiina dhaafiyey, uu nolosheediina ku xadgudbay. Marka waxa weeye waa runtii marxalad aada u adag oo aada u foolxun. Hooyada inanta dhashay oo hadlaysa, bal hadda ayadana ila soo yara eega.
Xalimo Muuse Gorod, Shukri Yuusuf Xuseen iyay ahayd. Adduunyadaanu dirtay nabad Ilaahay iyadoo soo ku soo dhow reerka ayay maxay haydaanay iyo dhimashadiina dhacday iyadoo baqtiyaan u tegey. Walaal dee meydkii un baan u tegey, nolol uguma tegin. Qoorta way goonay, maxaan ku samri? Laymana samrin, askari way iga dhawday, ilaa meydkaygina layma tusi. Waa kaa.
Macnaha waad ujeedaan hooyada iyadana runtii murugada ka muuqata, tiraanyada ka muuqata, caloolxumada ka muuqata, sababtoo hooyo kasta ayada ayaa runtii murugta ugu badani ay ku dhacdaa. Macnaha haddii ay tahay dadaal, hadday tahay korin, hadday tahay ubadka xilgudashadooda, badanaa way yaryihiin raggii Soomaaliyeed inay mas-uuliyaddooda ay ka soo baxaan. Inanta yar macnaha waxay ahayd inantii ugu yareed xaafadda, macnaha ugu firfircoonayd, macnaha u adeegaysay ee markaa xaafadda u kacday. Hadday tahay cuntada ay u karinayso, hadday tahay xaabay u doonayso, hadday tahay adhiga u kaxaynayso, hooyadaasi macnaha dhib kasta oo inanteeda loo geystay waa ay wejigeeda ayay ka muuqataa. Macnaha hooyadaasi waxaad arkaysaa inay murugada ka muuqataa ay tahay inay u tagtay inanteedii oo gudun lagu jarjaray oo macnaha la fajaaqiyey. Waad dareemi kartaa xanuunka iyo runtii xanuunka aad dareemi lahayd adigu walaasha oo la kufsaday oo saqiira oo inan yara oo haddana gudin lala dhacay. Waad sawiran kartaa caloolxumada iyo murugada iyo uurkutaallada aad dareemi lahayd. Hooyadaas waxaan leenahay samriye iimaan, wiilkeena tala dhashayna waxaan leenahay samriye iimaan isagana sidoo kale. Marxalooyinka noocan oo kale ee markasta dhacaya, ee markasta soo noqnoqonaya, haddii wax laga qaban waayo, markasta tacadiga iyo dulmiga loo geysanayo haweenka, welibana caruurta yare saqiirka ay welibana u geysanayaan ragga waaweyn ee qaangaadhay, ee welibana haddana qaar ka midii caruura ay dhaleen, oo weliba qaar ka midii ay xaasas leeyihiin, oo iyagoo xaasas leh oo caruur dhalay oo waalidiina oo dad waaweyna saqiir ku xadgudbaya, nafta dhaafinaya, xoogaya, siday doonaan ula dhaqmaya. Macnaha dadkaasoo kale in wax laga qabta waa ay qurux badan tahay. Haddii kale waa ay soo badan doonaan oo mid iyo laba iyo saddexba way dhaafi doontaa. Hadday arrintuna intaa kasii badnaato, foolxumo fara badan ayay inagu keenaysaa, ayaan darro ayay inagu keenaysaa, cadho Ilaahay ayay inagu keenaysaa. Waxyaabaha noocan oo kale ay ma aha waxyaabihii la fiirsan jiray, ma aha waxyaabihii la dhayarsan jiray, oo waxyaabo loo baahan yahay in fadhiga laga kaco, oo aanay runtii dowladda quli fadhiga aanay ka kicin, ee macal bulshada iyo deegaanadu ay runtii fadhiga ka kacaan oo iska wacyigeliyaan oo ka feejignaadaan, oo qofkii tuulo ama degmo waxaan oo kale ka sameeya sharciga la hor keeno oo la tuso halka la mariyo, weliba bulshada horteeda lagu qanciyo, si aanay bulshada halkaad joogtahay sidii kii shalay oo kale aanay u samaynin ama aanay u hawl yaraysanin. Waayo waxay arkayaan ninkii shalay ay yaqaaneen ama gurigii kasoo horjeeday iyo gurigii kale kasoo horjeeday, ninkii gurigaa deganaa inuu inanta shalay tolo kufsaday, faraxumeeyey, dilay, uu nool yahay, reerkiina ay kan yihiin la faraxumeeyey, reerkii wax faraxumeeyeyna halkan yihiin. Marka labadii reerba way joogaan, dadkii kuwana reerkoodii bay waayeen, kii inanta dilay faraxumeeyena uu nool yahay. Adiguba samee de sida hebel oo kale lagu soo daynaya ayaa ku qufuleen ama uu dee ku ficil qaadanaya, uu samaynaya. Marka taxanay noqonaysaa, silsilad bay noqonaysaa, sidana waxay noqonaysaa arxan la'aan, kalsooni darro in haweenkeena kala kulmayno, cadaalad darro, ayaan darro, macnaha cadho Ilaahay, macnaha ma sheegi karno. Haweenku waa haweenkeenii, waynala dhasheen, wayna dhaleen, waynu dhali doonaa, waynu dhixi doonaa. Macnaha waxa qurux badan inaynu damqano, inaynu cisayno, inaynu karaamayno, inaynu mar walba aynu ka warhayno. Macnaha dumarka iyo haweenka dadka ka mas-uulka ahi waa innaga, haddaynu nahay rag ama haddaynu nahay dee mas-uuliyiintoodii, ama walaalkeed ha noqdo ama aabaheed ha noqdo ama xaaskeediiba, xaaskeeniiba ha noqoto oo ooridaadiiba ha noqotee. Waxaana qurux badan dee dadkeenu mas-uulka iyo maatideenu mas-uuliyadooda ama mas-uulka aynu ka hayn ee mas-uuliyadeenu gacanteena ku jirtay, mas-uuliyadoodu ay calaasha gacanteena ku jirtay, macnaha inaynu saa ula dhaqanaa aad baan uga xumahay. Waxaan rajaynayaa inay cadaalad heli doonaan. Waa dad danyara, waa dad xoolo dhaqataa, waa dad waayey welibana qoftii ugu da-da yeelay ee u adeegaysay ee haweenka ahayd. Samiriya imaan baynu leenahay. Dhibaatooyinkan markasta waan uga tacsiideynaya haweenka Soomaaliyeed, dhibaatooyinka kufsiga ah ee markasta loo geysanayana waan ka tacsiyeynayaa dhammaan haweenka Soomaaliyeed oo dhan. Haweenkeenu waa haweenkeenii dhammaantood, ayagu ma kala laha reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel. Macnaha innagu haddayn rag nahay oo qabiil iyo qadiyad iyo siyaasad isku eryanayno, dumarku ayagu mar walba waa inoo nasteex, waa naxariisteennii, waa wanaageennii, waa dadnimadeennii, waa indhaheennii, waa aqoonteennii, waa garashadeennii, waa hugeennii, waa wax kasta ayay noo yihin. Marka waa naxariis Ilaahayna siiyey. Haddaynu Soomaali nahayna oo aynu Soomaali nahay ragow, midda keliyateen maanta haysana ama hantida keliyateen maanta haysanahay waa haweenka Soomaaliyeed. Maanta dhulna ma haysano, dal ma haysano, horumar ma haysano, wax alaalay maanta wax hantida keliyateen haysanaa waa haween. Marka haweenka aynu ku dhaadanno, aynu dhowranno, aynu difaacno, aynu runtii ka damqanno dhibtooda. Yaanay noqonin dhibtuu nin ragii u geysto inay dumarun dareemaan.
Ee ha noqoto mid inaguna aynu dareemayno, nin ragina inuu geystayna aynu garowsanay, welibana aynu wax ka qabadna la maagannahay. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Muuqaalkana sii share garee, kuna soo dhawo channelka, subscribe-ta, share-ta, comment-ka, like-ta, dee bal intaba nala wadaaga. Macnaha waan haraaday, macnaha waa cunihii baa xidhmay, waa arrin runtii murugo leh. Marka samir baan leenahay, samir baan Allah idiga siiyo reerka masiibadaas ay ku dhacday, cadaaladna waad heli doontaan insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.